Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, wararka iyo wacalaha dhinaca duleensiyada waxay noqon doonaan trapel. Waxaad maqli doontaan adduunka oo dhan oo gariir aada u xoogan uu kusoo socdo kadib markii la sheegay in wadamadii ugu badnaa ay doonayaan inay casriyeeyaan hub hor leh, islamarkaana soo saaraan, halka maraakiibtii dagaalka ee dalalka reer galbeedku ay ku qulqulayaan Taiwankan maamulka gonigosadka ah ama kadib markii dalka Shiinuhu ay ka dulqaadeen isku gadaamintii ay ku gadaanaayeen. Shalayna uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in wadankiisa dagaal loo diyaariyo. Waxaad kaloo maqli doontaan dabadashana qiimaha leh qodobo kale oo ay ka mid ka tahay dalkii ugu horreeyey isaguna ka tirsan ama ku yaala qaaradda Yurub oo iska diiday inay ku biiraan Midowga Yurub, iyo weliba wararka wacala dhinaca dunaasiyadda arrimaha shidaalka ee cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo trapel ayaad ku maqli doontaan gaanka gaan dunida oo dhan, iyo weliba warkii ugu dambeeyey ee dabcan wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysiiyo dabashana qiimaha 22-ka October.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dowladda Iran ayaa cambaaraysay waxay ugu yeedhay in Israa'iil dambiyada foosha xun ay ka gelayso Qasa qeybteeda waqooyi, ay isku dayso inay wax ku muquuniso awood, laakiinse aysan dhici doonin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaayi ayaa waxa uu ka digay in dambiyada dagaal ee bahalnimada iyo weeraradii ugu dambeeyey ay taliska Israa'iil iyada ay ku dameyn doonto inay gurato muraha ugu xun ee mustaqbalka, kaasi uu ka digay in ay ugu dambeyn ay Iiraan ay marki doonto dhibaato aada u xoogan. Waxa uu sheegay in ururada ka dagaalamaya gobolka ee wax iska cabinta iyo Iiraan iskaashanaya ee nidaamka sahanoliyadda ee gumaysiga adoonsiga ee qorshayaashiisa khatarta badan ay noqon doonaan kuwo ay bajiyaan. Annagaa buji doona islamarkaana fashili doona, ayuu yidhi, daraasiinta dadka aan waxba galabsanay sida maalinlaha ah ay u leynayso iyo burburinta magaalooyinka ugu dambeeyey ee misla deegaanka Marinka Qasa ku yaala sida Beedlaxiya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale gorsii horeysay la qabsaday masaajidka barakaysan, xataana la diiday qeybtii yareed ee u gooneed muslimiintu inay ku cibaadaystaan, halkaas oo sheegay in la arkayey wuxuu ugu yeedhay kuwo aan daahir ahayn oo ku dulmeeraysanaya. Wuxuuna ka digay inay tani tahay tacadiyada aadka u foosha xun ee nidaamka saanuriyadda iyo maleeshiyaadkooda ay sameynayaan. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay in qarnigii ugu ceebta badnaa ay dunidu dhex marayaan, waxayna ku sheegtay in jiilkan maanta siyaasadda haya dunida ee gacanta ku haya yihiin jiilkii ugu liitay ee mudaxileedka waqtiyadan oo dhan isku soo beegmay. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay lama garanayo ereygaas siday u xulatay, laakiinse waxay ku tilmaantay in madaxda maanta adduunka oo dhan meel kasta ay joogaan, dadka awoodda maanta gacanta ku haya dal kastaba ka ahaadeen, ay tahay ay tiri jiilkii ugu foosha xumaa ee taariikhda soo mara. Iyadoo haweenadan waa mid codkar ah, waxaana inta badan u hadashaa xuquuqda dadka reer Falastiin, waana baadhaha arrimaha xuquuqul insaanka, dembiyada dagaal ee dhulka Falastiin. Waxaana leedahay magaceeda Francesca Albanese, iyadoo qoraysay warbixin la yaab leh markii dambena barteeda kusoo daabacday ay ku leedahay Twitter, meeshii horey loogu yaqaanay haddana X la yirahdo, ayay tiri: "Haatan waxaan dhihi karaa qani waa dembi iyo ceeb wadareed dusha ka saaran qarnigan kuwa meesha jooga." Iyo weliba waxay ugu yeedhay cid kastoo iska dhiga tirta sharciga caalamiga iyo sidoo kale dhaqanka, waxayna ku tilmaantay inay yihiin dad dhaqan xun kuwa maanta siyaasadda horbooday. Waxay sheegtay in ay yihiin damiirlaawayaal qaarkoodna aan lahayn danqasho ku aadan caruuraha, dumarka, burburka hantida iyo weliba waxay yidhahdeen caruurta yaryar ee milcista ah, kuwa yaryar ee la dalandalinayo ee lagu halagooyey, kuwa madaxa laga jaray iyo kuwa kale lagu gacmaha la gooyey, oo ku tilmaantay idilkood inay tahay dambiye aad iyo aad u waaweyn. Waxay sheegtay in dembiyadan ay yihiin kuwo qoran, duuban, islamarkaana diiwaan gashan, inay jiri doonaan jiil kuwan ka dhaama oo ka xisaabtama. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo ilaa hadeerta lala yaaban yahay sidii dalalka qaarkood ay usii wadi karaan taageero noocan oo kale ah xilli ay sii darsanayso. Dhinaca kalena, iyadoo Israa'iil ay haatan fashilantay qorshaheedii koobaadna oo haatan kala caddaaday, isla markaa la sheegay in xogtii la jabsaday, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku hadeerta ay isha ku hayso sida ay u tahashay, ay yiraahdeen, waaxda dhinaca internetka ee awoodda badan ee Iiraan, oo hadeerta la rabo arrinta in loo soo ducduuco siday ku dhex gashay Five Eye sirdoonkooda.
Telegramkii ayaa lasoo ogaaday cidda iskale. Telegramkii ugu horreeyey ee qora warbixinta Israa'iil laga dhacay iyo reer galbeedka isku daaban ayaa la sheegay in Iiraan ay maalgeliso. Taana waxaa lagu tilmaamay inay arrintooda sii xumaysay. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah hogaamiyaasha hay-adda sirdoonka qaranka ee Israa'iil ee Maraykanka dheh ee National Security Agency, NSA, ayaa dalbatay in baaritaano degdega lasii bilaabo, xilli madaxweynaha Maraykanka uu ku tilmaamay inay arrintu walaac iyo werwer ay leedahay. Dowladda Iiraan ciidankeeda ayaa dhinaca kale waxay soo gebagabeeyeen taliskooda ama fadhiga taliskooda guud, howlo ay u diyaarinayeen. Taliska guud ayaa hadeerta waxay soo gebagabeeyeen fadhiyo kala duwan iyo kulamo aan loo kala kacaynin, kuwaasoo la sheegay in calaa sarkaal 16 saacadood ugu dambeysay uu shaqeynayay. Saraakiisha taliska ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in la diyaariyey qorshihii isku xidhka iyo sidoo kale qorshihii kala dadameeyey ee wada xiriirka, qorshaha ciidanka badda iyo ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka haddii loo baahdo, iyadoo lagu tilmaamay markii dambe go-aanku inuu noqday in la galo wax loogu yeedhay full readiness ama diyaargarow buuxa, sida uu sheegayo Brigadier General Iraj Masjedi. Iraj Masjedi ayaa waxa uu hadalka ka akhriyay markii shirka golahu uu soo dhammaaday, waxaana uu sheegay in kulanka gebi ahaanba lagaga wada hadlay, islamarkaana markii ugu horreysayba lagu furay aayadaha Qur-aanka iyo duco buuri loo akhriyayo Jenaraal Cabaas Nilforoushan, sarkaalkoodii sare ee arrimaha wadanka Lubnaan u qaabilsanaya. Bishii hore isaga iyo Xasan Nasrallah lagu dilay weerarka Israa'iil ee gaadmadaha. Masjedi ayaa kadibna waxa uu sheegay in la approve gareeyey oo ciidamada oo dhan ay isla wada ansixiyeen, codna loo qaaday habka uu noqonayo weerarka weerar celiska ku xigi doona haddii nidaamka saaniyadda ay soo qaado, iyo sidoo kale sida loola sii socon doono habdhaqanka nidaamka saaniyadda. Taageerada ayay yidhahdeen ururada gobolka ee granta wax iska caabinta iyo sidoo kale sii socodsiinta ayaa layidhi, iyo ammaanta la ammaani doono la ammaanay ayuu yidhi dhammaanba dadka dhiigooda u horay kahortaga ayay yidhahdeen nidaamka sahanuuniyadda ee dhiigga ku faldhaqanaya, kuwaasoo u maleynaya in dhiigga shuhadadeena qaaliga ahayd iyo dadka reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan ay ku nabadgelayaan. Hadalka ayuu saa u sheegay. Wuxuu sheegay in fadhiga golaha militariga ee kacaanka sare lagu soo gebagabeeyey, sidoo kale cadaymo loo helay goobaha loo baahan yahay in tallaabooyin laga qaado iyo sidoo kale sida ay tahay in loola dagaalamo. Dhinaca kalena waxay sheegeen in ciidamada oo dhan lagu dhiirigeliyey iyo saraakiisha inaysan dheg jalaq u siin waxa uu ku yeedhay psychological warfare, oo uu sheegay in loola jeedo in dadka iyo saraakiisha waa kusoo duulanaa, waa soo soconna. Wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha noocaas oo kale ah in aan haba yaraatee dheg loo dhigin. Wuxuu sheegay shirka inuu guddoominayay jaranka ciidamada hogaanka ugu sarreeya ee Jenaraal Ismaaciil Qaani, kaasoo isaguna shirka guddoominayay. Markii dambana Jenaraal Qaani ayaa faray dhammaantoodba saraakiisha in ay yihiin kuwo adkaysi badan. Wuxuu yihi haddii aad dagaalka dhinaca nafsiga ah aada u dabacdaan, waxaad aaminaysaan anigayga iyo hortaagan xataa inaan dhintay. Waayo wuxuu yihi so ayaan dhowta kumay dhawaaqayn oo maysan lahayn meel walba Jenaraal Ismaaciil Qaani waa la waayey, meeluu jiro lama yaqaan, malaha Lubnaan buu ku sugnaa markii la dilayay Xasan Nasrallah halkaas ku dhintay, soo lama lahayn ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddii aad wax walba oo nidaamka saanawiyadda dagaalka afka ku jira ee dhinac walba dagaal baynu kaga jirnaa aad aamintaan, waxa uu yidhi waxaad noqonaysaan ayuu yidhi kuwo maskaxiyan sida ay u rabaan dagaalka ay u gashadeen. Wuxuu ka digay inaan loo jixjixin, loo joojin, islamarkaana loo aayarin, in yarna aan loo qunyarin ayuu yidhi nidaamka saanuniyadda, loona dhimrin. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay mar walba ay diyaariyaan. Hogaanada ciidamada ee qeybaha kala duwan ee wadanka oo dhan ayaa heegankooda iyo amarka la siiyey waxa uu ahaa inuu ahaado kii ugu ballaadhnaa uguna markaasi baaxadda weynaa ee abid ay sameeyaan dhinacyadu. Hagaag, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee xaaskii la odhan jiray, xaaskii uu ka dhintay ninkii mucaaradka muddada dheer ku ahaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ee la odhan jiray ninkii la odhan jiray Alex Navalny, oo iyada haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Yulia Navalnaya, ayaa waxa ay sheegtay in ay isku sharaxi doonto dalka Ruushka madaxweynihiisa marka uu Putin meesha ka baxo. Haweeneydan ayaa han aada u weyn la timid sida iska cad. Waxay tiri dad aada u badani waxay iga sugayeen go-aanka kadib markii ninkaygii lagu qarajiyey Alex Navalny ayay tiri xabsi. Waxaan rabaa ayay tiri inaan idhaahdo waxaan rabaa inaan kor usii hayo halgankiisii, sidoo kalena aan sii nooleeyo himilooyinkiisii iyo riyooyinka uu dunida ka lahaa. Yulia Navalnaya waxay sheegtay inay doonayso inay si ay taariikhda u caddayso inay gebi ahaanba ay rabto inay ku dhawaaqdo waxaan isku sharaxi doonaa marka uu Putin meesha ka baxo ayay tiri xilka madaxtinimada. Lama yaqaano qaabka Putin meeshan uga baxayo indhow, iyada oo gebi ahaanba aysan kala cadeynin sida iyadoo ay arrintaas ay suurtagal ugu noqonayso, balse waxay sheegtay inay sharxi doonto. Qaybta labaad wararka wacalaa dhinaca dambe sida.